Waxaan la hadlaa asxaabta Sundus iyo asxaabta Coco iyo asxaabta Amiiro Qurux. Waxaan rabaa waa labo arrin ayaan rabaa inaan u kala qaado. Sundus asxaabteeda waa hee dad qalbigooda fiican. Waxaan rabaa 10,000 from Sundus ee YouTube-ka. Waxaan rabaa Coco asxaabteeda waa hee dad qalbi fiican from Coco 10,000. Waxaan rabaa Amiiro Qurux asxaabteeda waa hee asxaab qalbi fiican. Okay, waxaan rabaa 10,000. Okay, waxaan u kala qaadaynaa Sundus iyo Coco iyo Amiiro Qurux. Qofkii wax qabtay iyo qofkii aan wax qaban waxaan ku kala ogaan karnaa aaladda. Sundus waxa ay qabatay waan ka hadlaynaa oo hadda ma aha. Coco waxa ay qabatay waa hee ka hadlaynaa, hadda maaha. Amiiro Qurux waxa ay qabatay waan ka hadlaynaa, hadda maaha. Balse hadda waxay sheekadu taagan tahay, waxay hee sheekadu taagan tahay waa hee saddex gabdhood oo asxaab ah, waxayna asxaab ku yihiin kuwa laaloobeen waa hee diinta Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam. Okay, qabiilku waa litacaarafu. Waxaa xun qabyaaladda, waxaa xun hee qabyaaladda. Okay, waxaan ka hadlaa Sundus waa gabar ehee Daarood ah. Okay, Coco iyo Amiiro Qurux waa gabdho Digil iyo Mirifle. Coco waa Mirifle, Amiiro Qurux waa Digil. Okay, waxaan rabaa YouTube-kan gabdhaha ee aan soo sheegay labada qabiil, anigu qabiil aana ka dhalan ma laha labada. Okay, fahma waxaan ka hadlahay, fahma. Sundus waxay ii noqonee waalid, Amiiro iyo Coco waxay ii yihiin ilnaadeeryaashay waaye. Sundus waa waalid. Okay, maxaa rabaa inaan fahmo waalidku ee inaadeertu inaa isku fiiriyo keebaa wax qabanayo iyo keebaa wax qabanayo. Okay, muuqaalkan share garey, subscribe saar. Waxaa loo kala ordaa waa Sundus iyo Coco iyo Amiir Qurux.
Muuqaalkan waxa laiga tusiyo muuqaalkan muuqaalka xigo kasoo biir, ka mid noqo channelka Aweys Carab.